Baylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo ifka.
فليتفضل مشكورا. Sorry الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee sana dugsiyeedka 2012 2013 aynu kusoo afmeerayno, waalidiinta, ardayda, madaxda sare oo uu nagala joogo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Dheerayste, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafka leh, professor gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Elo University Professor Khadar iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaan igu salaamayna oo leenahay kusoo dhawaada dugsiga.
Soo gabagabaynta sanad dugsiyeedkan waxaan maxaa aadanay aan uga mahad celinaynaa maamulaha, macallimiinta iyo ardayda sida quruxda badan leh ay maxaa aadanay u soo diyaargaroobeen. Waxaan la iloobi karin maamulaha dugsigan Ustaad Cabdiwahaab oo si aad u qaali ah ula soo dadaalay dugsigan, iyo maamula ku-xigeenka Mister Jaabur, macallimiinta iyo waalidiintii dhalay ardaydan oo dadaal aad iyo aad u weyn ka gaadhsiiyey. Nebi Muuse ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiiyey, ku yidhi: Nebi Muuse, Ilaahay ummaddan adaa abuurtay, maxaad badhna u cadaabaysaa, badhna aad u jannaysiinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku tusaalaynaya waxqabad ayuu Ilaahay subxana watacaala waxa uu ku yidhi: waxaad falataa ama beerataa beer. Nebi Muuse beertii buu beertay, beertii uu waraabiyey, uu ilaaliyey. Beertii markay baxday yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi uu goostay waxaala wixii fiicnaa dhan uu qaatay, waxa uu ka tegey qarankii iyo wixii qashinka o dhan. Dabeetna Ilaahay waxa uu ku yidhi: beerta adigaa wada beere, barhna maxaad u qaadanaysaa, barhna maxaad uga tegaysaa? Saasi leeg baa addoommada annagu aan abuurnay, qaarna way wanaagsanaanayaan, waxay samaynayaan camal wanaagsan, qaarna camal xun oo saaba shaygoodu u noqonayaan naartu. Ilaahay subxana watacaala ugu jawaabay. Saasi lamidaba haddaba maanta ardaydii sanad dugsiyeedkaa soo dadaalaysay qaar maxaa adana waxaa la sii doonaa jaa'isaday ku guulaysan doonaan iyo kaalmo wanaagsan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, waxaan halkani uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Xoogaa warbixin kooban idinka siiyo dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab. Waxaa markii ugu horreysay aanu bilownay sanadkii 1994-kii, markaasuna ku bilownay tiro aad u yar, fasalladuna kuwa aad iyo aad u liita ay ahaayeen. Ilaahayna haddii marxalado kala duwan ayuu dugsigani soo maray oo aad u fara badan, iminkana waxa uu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa ayuu maraya, waana Ilaahay mahadii. Intaanan markaa haddaba warbixintaa dugsiga gudagelin, haddii aan ujeeddada xafladdani aan u samaynay aan ka hadlo, waxa weeye marka ujeeddada xafladdan aan u samaynay in markaa ardayda kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad fasal weliba ku guulaysatay inaanu abaalmarin siino, si ay markaa ardayda kalena ay ku yiradaan, waxbarashadiina ay qiimo u yeelato. Waa taas markaa ujeeddada xafladda aan u samaynay. Waxaa kaloon markaa u samaynay inaanu isxogwaraysanno waalidka, maadaama uu sanadkii waxbarashadu uu gebagaba yahay. Run ahaantii, maadaama sanadkii waxbarashadu uu gebagaba yahay, haddii aan markaa intaas kaga baxo ujeeddada xafladda oo aan dib ugu noqdo dugsiga iyo arrimihiisii, dugsiga heerarkaa kala duwan ayuu soo maray, mar uu bilow ahaa, mar uu dhexdhexaad ahaa, iyo iminka heerkii ugu sarreeyey uu maray. Ardayda dugsiga hadda wax ka barataay ilaa 1200 oo arday labada gelinba marka la isku geeyo ayay noqonayaan. Mucallimiinta dugsiga ka hawlgashaana waxa weeya 23 macallin ayay guud ahaan noqonayaan labada gelinba. Markaa fasallada aan wax ku dhignaana iminka waa ilaa 18. Bilowgiina waxay ahaayeen laba qol ayaan ku bilownay, sida markaa aad loo wada xasuusto labadii qolalkaasi ku yaalleen, laba qolo aad u tabcaana ayay ahaayeen. Ilaahayna haddii waad arkaysaan iminkana guriga cimlaaqa ah Naga dhinaca inaga xiga waxa weeya waxaa secondariga dugsiga insha Allahu tacaala sanadkani haddii Alla idhaa inaanu bilowno. Marka ardayda iyo waalidiinta dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khataab waxaan ugu bishaaraynaynaa in sanadkani uu noqon doono, uu la kowsan doono dugsigii secondariga ahaa, fasalkii koowaadna aanu bilaabi doono. Waana arrin aad iyo aad run ahaantii maamul ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka waalid ahaanba aanu aad u sugaynay, oo in badanna marka Ilaahay aan ka rajaynaynay, Ilaahayna haynoo dhammaystiray insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan ardaydu dhib ayay kala kulmi jirtay ka tegitaanka halkan, macallimiintuna dhib ayay kala kulmi jirtay. Tusaale ahaan haddii aan soo qaado, dee annagoo ardaygii yaraa in 7da sanno ama 8da sanno kusoo dadaalaynay eenu ilaa wiiladiisii gacanta usoo qabannay oo markaas si dhib yar nooga tegay, annaga arrintaasi aad iyo aad ayay naxdin noogu ahayd. Ardaydana BOT ay ku soo barbaareen aan ahayn ayaabay tegi jireen.
Maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, maanta waa maalin weyn, waalidiintuna waa sanadkiiba maalintaasay noo yimaadaan.
Marka guud ahaan waxaa leeyahay arrintaas waa arrin.
Wixii ay hawlo lahaayeen maanta waxaan leenahay iska dulqaata una samra carruurtiina haddii la idhaahdo, kanala qayb qaata xafladan quruxda badan leh. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa mid ka mida waalidiinta dugsiga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, waa Sheekh Ibraahim.
Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye xagga isboortiga lafteeda siduu maamulada ka dhawaajinayey way u sameeyaan, oo aniga wiilasheeda oo kale waxay yidhahdaan hadda maanta waxa iskuulkeygii baa ciyaaraya. Taa lafteedu iyaduna waa maxay ahayd mid aad loogu baahan yahay, sababtoo waa maxay carruurtii in sida maskaxda looga dhisayo jidhkiina looga dhisa aad bay muhiim u tahay. Iskuulkan waa iskuulka aad arkaysaan barayfatka ee ka soo bilowday meel hoose, haddana waa ku taagan yahay, waad arkaysaanoo waxa weeye waa iskuullada magaalada ugu cadcad uguna tayada badan ee xagga ardayda marka la eego. Marka iskuulka inaynu dee taageerno oo aynu caawino oo garab galno oo macallimiinta innaguna aan garab siino baa inoo taagan insha Allahu tacaala. Oo xataa haddii ay dhacdo in markaa maxay ahayd iskuulka qaadaan loo ururiyo, dee waalidadu inay ka qayb qaataan oo iskuulka la caawiyo oo sidii loo horumarin lahaa ee markaa waxa weeye aan yani meel sare u gaarsiin lahayn ka waalid ahaan ayay ila tahay insha Allahu tacaala.
Runtii shaksiyan ani waa ii farxad, waayo waxaan ogahay barbilowgiisi baan dugsiga la socday. Runtii maamulka dugsiga iyo ku-xigeenkiisuba waa laba shaksi oo entrepreneurs, yacni waxaan afka qalada ku nidhaano ah dad Ilaahay kartiyo muwaahibo u siiyey himiladooda inay ka midho dhaliyaan. Runtii xilliga ay bilaabayeen waxay dad badan la ahayd riyo, waxay la ahayd wax runtii culayskeega mudan inay madaxa la galayaan, laakiin iyagoo u samray, u dhabar adeegay, dadaal la muujiyey, waxaad arkaysaa maanta dugsigu halka uu gaadhay. Waxaan leeyahay runtii wax badan baad qabateen, Allah inaga abaalmariyo. Ummadda iyo ardayduna way niyoog tahay. Haddaan intaa kaga baxo, ardayda runtii maanta waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin qofkii soo maray ardaynimo uu garan karo, waa maalin cid kastaaba uu tabaniyi jiray talo xaflad ma laydiin qaban doonaa. Waad xasuusanaysaa ardayda marka xafladan qalita iminkoo kale loo qabto abaalmarintii sana dugsiyeedka, arday badani waxay siisaa tamar ay sanadka dambe ugu sii dadaaleen, yacni wax ku dhigan karaan. Arday kale waxay siisaa ficil ay sanadka dambe ku dadaalaan. Arday kale waxay dhexal siisaa ku dayasho ay sanadka dambe ardaydii kale ka horreeyey sanadka kaalinta fiican galay ay ku dayaan.
Aad iyo aad runtii halkan ugu xusaynaa oo ammaan mudan oo runtii in la weyneeyo mudan waa macallin Maxamed Maxfuud. Waxaan leeyahay macallinka aad hortaa lagu sacbiyo. Runtii waa waalid, waa macallin. Hadduunan isagu runtii jirin dugsigani heerkaa ma gaadhin. Markaan runta ka hadalno, hadduunan isagu jirin oo aanunan isagu fikir iyo maskax iyo maanba uunala garab taagnayn oo uu dhismayaasha hadday fooqa ahaan lahayd iyo dhismahan cusub hadday ahaan lahaydba, waxa weeyaan hadduunan isagu hindiseega iyo tabaabusheega uunala garab taagnayn, runtii halkaa maanu gaadhneen. Waxaan leenahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa macallin weyn Eelo American University jaamacadda la yidhaahdo waxa ay waxa weeyaan dhismaha ay ku jirtana isagaa aasaasay. Runtii mar sanadkan sanadkii ka horreeyey xilligaa xilligiisii waanu sheegnay, waxa weye wuxuu dhammaystiray waxbarashadii ayaan waxa weeye tii hoose, tii dhexe, tii sare iyo tii sare.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab, khaasatan qaybta maamul. Runtii Waanaad garanaysaa dugsigan Cumar bin Khadaab oo aan inta badan xogogaal u ahayn labadii qole halkaa ka soo jeeday marka ay ku bilaabayeen, yacni halkuu ka soo aas-aasmay bareefad buu ahaa markiisii ugu horreeyey oo ay u soo gudbeen inay dugsi hoose noqdaan, ku dhexa ay tagaan, maantana ay hiigsanayaan inay secondary noqdaan. Waxaan rajaynayaa inaad muddo dhowna noqon doontaan branch ka mid a qaybaha jaamacadda, insha Allahu tacaala. Iyadana taasaan idiin rajaynaya. Kulley xafladdeena maanta aan isugu nimidnay waxa weeyaan waa mahadnaq iyo farxad inaan la qaybsanno kuwa guulaystay. Waana ku faraxsannahay in maanta halkan aad ku siisaan dee waxay soo shaqaysteen oo nin walba dadaalkiisii in halkan laga muujiya waa muhiim. Inta halkan dadaalkeeda laga muujinayana waxa mahaddeeda iska leh waalidiintii ku soo tabcay ee habeen iyo maalinba gaargaraynaya runtii dhan walba. Waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Ka dowlad hoose ahaan ama ka golo deegaan ahaana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan anaguna kaalintii aan ku lahayn waxbarashada inaan idinla garab taagnaana haddii Ilaahay idhaahdo, waana idinla garab taagnaan doonaa. Fireeye waxa adigoo aad rabto sideeda kugu sameeye waa nin wixiisii ku siiyey runtii. Waxaad Maxfuud wixiisii widiisii. Waxaan jeclaan lahaa inaad iskoolada qaarkood isagoo nool meelaha qaarkood loogu magac daro Maxamed Maxfuud waxqabadkiisa iyo waxtarka uu degmada Boorama u leeyahay iyo ka muuqashada iyo bilicda uu ku soo kordhiyey iyo horumarka uu ina gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Markaan soo galay waxaan aada ugu fiirsanayey ardayda, waxaan aada ugu farxay iyagoo aada u da'yar, haddana sida ay maaragtay nidaam kale a u fadhiyaan iyo qaabka loo nidaamiyey, run ahaantii wax aada loogu farxo. Waxaan aad iyadna ugu sii farxay had iyo jeer xafladaha ugu badan diyaariyey, kuwo kaado lagu duuban baan arki jiray, kuwo boorsooyin maaragtay laga faa'iidaysanayo marka lagala baxo hadiyadda ku jirta haddana boorsadii laga faa'iidaysanayo ayaa loo soo diyaariyay. Waxaan leeyahay dugsiga mareer Saylac baa ku jira, xoogaa reer magaalnima ku jirta. Taasi waa intaan arkay markaan aad inugu fiirsaday kursiga kusoo fadhiistay. Maxaase la doonayaa? Waxaa muuqata inaad is-iibiseen. Is-iibintu haddana waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo wax kaabo oo kaalmeeya. Maxaa ka mid ah? Ilmaha yar nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 7 jir ayaa ilmaha yar salaada lagu faraa, bal waa lagu walayaa, 15 jir ba ku waajibtaa, laakiin waa waktiga la tababarayo. Waxaan doonayaa ilmaha yaree ama ree Awdal ama ree Salal ama ree Gabiley ee 7 jirkii in si ayan ummadda kale u fikirin uu fikiro. Xabadda leyrkii halkaa ku dhegan ee inoo iftiimaysa inuu ilaaliyo, uu dhagaxa ka ilaaliyo, uu yidhaahdo layrkani wuxuu iftiiminayaa gobolkeenna. Islaanta gowle habeenkii dariiqa maraysa ayaa waxay dhagaxaanta ay ku turaanturoonayso waa layrkii ka ilaalinayay. Inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Qashinka dariiqa yaalla ama dhagaxa yaalla inuu ilmaha yar ka qaado. Waxaan macallimiinta farayaa in ilmaha yar hadda lagu tarbiyeeyo wuxuu doonaya inuu mustaqbalka noqdo, uu hadda ay u caddaato mustaqbalka muxuu doonayaa. Ma inuu maayar noqduu doonayaa? Ma inuu madaxweyne noqduu doonayaa? Ma inuu sheekh caalimo noqduu doonayaa? Bal muxuu doonayaa? Taana macallimiinta ayaa runtii faraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arday ka mid a ardayda dugsiga waa gabadh ku hadli doontaa luqadda af Ingiriisiga oo inoo soo bandhigi doonto wixii ay ka baratay dugsiga oo Bahashe Cabdi Muuse.
In front of you. I profess Allah for allowing me to participate from this ceremony. I am one of the students who studied in this school in Umar bin Khattab. I pray someday I will to go into in a great I today no one can make how and previously from this occasion. Secondly, I greet all of you. The few that I never forget from my life reality is my principal of this Umar bin Khattab from this school, Mr. Abdul Wahab Abdullahi Alam, and my second principal, Muhammad Ali Umar Jabri. And all teachers, actually religious honors, educators, students, and spectators who came our party, also I say to you, peace of Allah be upon you.
Third point, if I tell you, today I would like to suggest about what the historical of this school. If I tell you some information about this school, it was begun in 1994 for the first time. During that time, so that you know this school, it was living, has been living in a dry condition now. And my manager, they were living a difficult situation. But in year by year, they make a lot of effort and a lot of innovation because in Somali proverb says, the man who makes more effort during the Hajj Abbas will be that that's a reality. Those people will have become leaders of schools which exist in our region, Burma. Today, you know our schools, there is a lot of improvement, such as elementary schools. Next year we will have in a secondary that scholar in Umar bin Khattab secondary. Some information about the importance of education and advising the student, our summer campaigns and all
Waxaan kusoo dhaweynayaa Farax Cabdi Maxamuud oo iyadna ku hadli doonta luqadda af Carabiga.
الواصفون، وقدس نفسه قبل أن يقصده القادسون، وحمد نفسه قبل أن يحمده الحامدون، وصلاة وسلاما على أشرف وسام. فيا لها من فرحة جسيمة عجزت الأغلام تعبيرها وتسدعت الأغلام. هل تعرفون هذا اليوم؟ هو يوم يجد كل والد كريم وكل مجتهد نصيبه، يوم يفرح كل فائز ويندم كل قاصر، يوم توزيع الجوائز والشهادات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلقي كل من أتى حفلتنا هذا سلاما نخرج من قلب الأخ صادق إلى قلب الأخ صادق. أيها الجمع الغفير، أقول للمعلمين كلمة وللوالدين كلمة ولضيوف الكرام كلمة، وللمدرسة نفسها كلمة، وللطلاب كلمة. أما كلمة المعلمين فهي شكر وتقدير، أما الوالدين فهي دعاء وتوقير، أما الضيوف الكرام فهي استقبال وابتسامة، أما الطلاب فهي نصيحة وتشجيع، أما المدرسة فهي تذكرة وثناء. أيها المعلمون، جهودكم متواصلة ما دامت الحياة. أيها الوالدون، لولا أنتم ما كنا في هذا المكان. جزاكم الله عنا وعن أمة الإسلام خير الجزاء. أيها الضيوف الكرام، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. أما الطالب فهي مرحبا، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. أما الطلاب فأمركم كبير ومسؤوليتكم عظيم. أيها الطلاب، احرصوا على
Subax kurtay oran jirta xaafadii lagu qabtay jaa'isad baa soo qaatay, jaa'isadan waaba soo qaato, waan soo helay si aan reerkii lagu canaano. Tanay samaynayaan waa tii waaye jiri jirta, waana ku wanaagsan. Waan ka warqabnaa dugsigan sida uu taxadarkii taqadumka u samaynayo. Maanta oo ahaa awal dugsi dhexe, falilaahi alxamd, secondary-giisina waa agtiisii maanta oo wuu joogaa. Marka waxaan odhan lahaa, halkii adiga qofkaaga yar anfacaya unbaa la geeyaa oo meeshii adiga annagu waxaan jecel lahay had iyo jeer horumarka ka baxaya degmada ama gobolka dee mas-uul waan u joognaa oo waa kuwa annaga loo igmaday inaan daba socon. Marka halkii dab ka baxaya dab lagu qabsadaa bani meesha dab ka baxayo dabkaa lagu qabsadaa. Iskuulkani waxa weeye iskuullada ugu horreeya gobolkeenna, hadduu lahaynba ka ugu horreeya iskuullada ugu horreeya ku jira. Waxaan markaa odhan lahaa aad iyo aad u sii wada, sidaa aad u haysana ka jabina, xaggaa ka sii wada, Allah inagu garab galo. Waalidkana waxaan odhan lahaa, waalidka khaasatan haweenka, hablaha, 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 haddaad maanta u fiirsataan reerkii inana wuxu baratay.
Waxaan ka rajaynaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinka dadaal baan ka rajaynaynaa. Anigu waxa maaragtay maxaan ku dhahdaa ii maqan markaan ka soo qaado lix gabdhood sida anuga keena waad arkaysaa. Gabdhuhu waxa weeye waa kuwa sameeya maaragtay maxaan ku dhahdaa nolosha, waa kuwa sameeya, ma sameeyaan inamadu. Inamadu nolosha badankoogu way baabi'iyaan. Waxay inantu keentay ayay maaragtay maxaan ku dhahdaa furdhiyaanay baabi'iyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in hablaha iyo inamada saxni aan wax lagu wada siinay. Haddii markii hore inanka saxni gaara lagu siinayay, maanta inantaan saxni gaara ku siinayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Cawaale oo doona markaa jawaais qaybintii.
Shahaadooyin baynu qaybin doonaa intaa waynu isku samaraynaa. Waxaa inagala joogaa golaha deegaanka ama maayar ku-xigeenka degmada Boorama, waa Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hambalyo iyo bogaadin mar walba soo jeedinayaa iskuulkan maamulkiisa iyo macallimiintiisa muddada dheer u fikiraysay himilada ay lahaayeen ee ah inay soo saaraan arday taya leh oo ka soo bilaabata midulo ilaa iyo dugsi sare, oo ay maanta gabagabo guushoodii ku dhowdahay, ayaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay ku sii adkaysta hamiga iyo himilada dheer ee aad leedihiin. Waxaad soo saaraysaan waxa weeye aqoontii beritoole, waxaad soo saaraysaan waxa weeye ganacsadihii beritoole, waxaad soo saaraysaan waxa weeye maamulkii beritoole ee degmadan iyo gobolkan iyo waddankanba. Waxaan leeyahay mar walba himilada waa in laga midho dhaliyo oo adkaysigeega aad la timaadaan. Intii hore ku samirteen maaha, intii nii hadhayna waxaan leeyahay samirka badiya. Maanta waxaan u fadhinaa xaflad qalinjabina oo xaflad sana dugsiyeedka xidhitaankiisiia iskuulka Cumar bin Khadaab, oo maanta waalidka iyo ardayduba qaarna ay aad u farxayaan, qaarna ay murugiyo kolley toole kolleywiya la iman doono. Waxaana leeyahay waa sida ardaydu u tartameen ayay waalidiintuna u tartamayaan. Ilmaha waalidkiisu ka dambeeyaa kolleyo kolley waan garan karnaa inuu ka tayo wanaagsan yahay ilmaha aan waalidkiisu ka warhayn. Marka waalidka waxaan farayaa in ilmaha mar walba lagula dadaalo waxbarashada, la daba joogo oo la xisaabiyo saacad kasta halka uu ku maqan yahay waxbarashada iyo wuxuu maanta la soo kulmay. Waalid waraystaa ma jiro ilmihiisu maanta bal wuxuu soo arkay. Ilmuhu wuu soo baxaa, kabacdina caawa gurigunbuu ku laabtaa. Maanta waxalla waxuu la soo kulmay waalid waraystoo idhaahdo war maanta maxaa kugu cusub ma jiro. Bal markaa waalidiinta waxaan kula talinayaa ilmaha inay yidhaahdaan maanta maxaa kugu cusbaa, war maanta maxaa soo aragtay, maanta maxaa soo baratay. Taasi waxay noqonaysaa in waalidku ilmihiisa si fiican uga warhayn karo halka uu marayo iyo waxa uu tabaniyayo iyo maskaxdiisa koritaankeedu intay leeg tahay. Taas hadday timaadana ardaygu waxau noqonayaa ama ilmaha yari ku si fiican oo akhlaaqiyaad iyo qadarinba ka mudan, korsiintiisuna dhammaystiran tahay, waxbarashadiisa hamigiisuna mar walba markuu waalidku la garab joogo kor bay usii soconaysaa, kor bay u kacaysaa. Marka waalidka waxaan farayaa inay la dadaalaan ilmaha. Ardayga waxaan leeyahay waxaa tahay mustaqbalkii beritoole. Maanta kan jaysada qaadanaya waxba kuma dheera, dadaal iyo karti uu geliyey buuggaa iyo qalinkaabuu ku dheeryahay. Adiguna waxaa laga yaabaa beritoole haddaad tahay tuu lamida la timaado inaad beritoole qaadato ama sanadka soo soconu nahay gobolka Soomaaliyeed ee lagu xanto waxbarashada. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye inaan waxbarashadii ka midha dhalinno iyo aqoontii oo aynu la nimaadno activity.
Runtii waa nin dhalinyaro ah, waa golaha deegaanku inta badan dhalinyarada u badan yihiin iyo aqoon-yahano. Waxaan iminka laba barnaamij baa yar jiro ku xiga. Mid waa ka shahaadooyinka la siinayo fasalada afraadka. Ardayga markuu fasalka afraadka ka baxo ee u gudbayo dugsiga dhexe, waxaanu siinaa shahaado ku caddaynaysa inuu dugsigii hoose dhameeyey. Dugsiga dhexe markuu dhammeeyo shahaado kale ayaan siinaa oo uu secondariga u gudbayo. Marka labada arrimoodba waa laba arrimood oo runtii aan dheernahay dugsiyada kale ee ku yaalla magaalada Boorama. Marka ardayda labada fasal ee gabdhaha iyo wiilasha, runtii sanadkan falilaahi alxamdu, Ilaahay maaday ka gaadho dadaal weyn oo ay sameeyeen maamulka iyo macallimiintu, dhammaan ardaydaas labada fasal oo 120 arday ku dhowaada dhammaantood way wada gudbeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Markaa wax ka dhacay ma jiro, shahaadooyinkana way wada qaadanayaan.
Haddii aanay dabaylurin awood Baraan nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawoweyna tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawoweyna tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga.